Warbixin ay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF iyo Bangiga Adduunka ayaa lagu xaqiijiyay in 333 milyan oo carruur ah ay wajahayaan faqri aada u xun. Warbixinta ayaa sheegtay in cudurkii coronavirus, colaadaha, isbeddelka cimilada iyo dhaqaale xumidu ay sababeen in faqrigu ku baahdo dunida. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in mid ka mid a lixdii carruur ah uu ku nool yahay wax ka yar $2.15 maalintii, sida lagu sheegay warbixinta. Dunida ay ku nool yihiin 333 milyan oo carruur ah, kuwaasoo ku jira xaalad adag oo faqri ah oo aan heli karin baahiyaha asaasiga ah, iska wadaayay fursad iyo rajo kale, waa arrin aan loo dulqaadan karin, ayuu yiri agaasimaha Bangiga Adduunka u qaabilsan arrimaha saboolnimada iyo sinaanta, Louis Philippe. Dhankeeda, agaasimaha fulinta UNICEF Catherine Russell ayaa xustay in dhibaatooyinka sii xumaanaya ee ka dhashay saameynta COVID-19, iskahorimaadada sababa dagaalada, isbeddelka cimilada iyo jahwareerka dhaqaalaha adduunku ay caqabad ku noqdeen horumarka carruurta maanta la daalaa dhacaysa saboolnimada. Warbixintan ayaa dhabarjab ku ah yoolkii Qaramada Midoobay ee ahaa in meesha laga saaro saboolnimada daran marka la gaaro 2030-ka. Warbixintan ayaa tusaale usoo qaadatay in 40% carruurta ku nool Afrikada saxaraha ka hooseysa ay weli ku nool yihiin faqri aada u daran, waxaana lagu tilmaamayaa inay tahay goobta ay ku nool yihiin carruurta ugu faqriga badan caalamka. Bangiga Adduunka iyo UNICEF ayaa ugu baaqay wadamada adduunka inay mudnaan siiyaan wax ka qabashada saboolnimada carruurta iyo inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah. Bangiga Adduunka iyo UNICEF ayaa ugu baaqay wadamada adduunka. Bangiga Adduunka iyo UNICEF ayaa ugu baaqay wadamada adduunka inay mudnaan siiyaan wax ka qabashada saboolnimada carruurta iyo inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah, sida in la ballaariyo barnaamijyada loo qoondeeyo carruurta si looga hortago mustaqbal xumada ay la kulmi doonaan malaayiin carruur ah oo ku nool daafaha dunida.